Ilaahay iyo adiga xiriirka idiin dhexeeya bal hagaaji. Haddaad hagaajiso, wallaahi, wallaahi, haddaad hagaajiso adiga iyo Ilaahay xiriirka idiin dhexeeya, adiga iyo xaaskaaga xiriirka idiin dhexeeya waa fiicnaanaya, adiga iyo carruurtaada xiriirka idiin dhexeeya wuu fiicnaanaya, adiga iyo deriska, adiga iyo waalidka, adiga iyo qaraabada, adiga iyo bulshada ku dhex noosha wuu fiicnaanaya. Waayo, meel saraa xarig kuugu xidhan yahay adag. Ilaahay markuu ku arko inaad addoon diyaar ah tahay oo isaga ku xidhan oo toobad keenaya oo cabsanaya oo baqanaya, markuu ku arko Ilaahay waa ku tabantaabinaya, waa ku toosinaya, waa ku hagaajinaya. Markaasaa Nebigu heer wuxuu sheegay qofka mu'minka ahi ee toosnaa ee cibaadada iyo khayrka ku toosnaa, geeridiisu markay soo dhowaato malag baa Ilaahay samada uga soo diraa. Malaggaasi maxaa amar lagu siinayaa? Addoonkan wakhtigiisii waa soo dhowaaday, toosi. Marka haddii wax yar jireen xitaa isku dubarid baa la odhanaya, isku dubarid. Saa markuu dhinto dadku maxay odhanayaan marka laga sheekaynayo? Ninkaas in dhoweydba sanawaadkan dambeba safal awal buu ku tukan jiray. Mid kale wuxuu leeyahay, Alla muxuu Qur'aan akhrin jiray. Mid kale wuxuu leeyahay, muxuu khayr ka shaqayn jiray, muxuu sidan ahaa. Waa addoon la hagaajiyey oo laisku dubariday oo caynkan ah. Kii kale kharribnaana shaydaan baa lagu sallidaya, isagoo waalan buu iska dhimanaya, khariban oo bado kale iyo balaayo ku jiru dhimanaya. Kabta aad gashan tahay ee suunkeedu fartaada iyo suulka saaran yahay, geeridu waa idinka dhowday buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adoo socdaad dhiman kartaa, adoo fadhiyaad dhiman kartaa, adoo taagan baad dhiman kartaa, adoo jiifaad dhiman kartaa. Muhiimaddu waxa weeye waa dhiman oo geeri waa lama huraan, laakiin adigoo Ilaahay ku xidhiidhsan oo waddadiisii ku toosan, geeridu ha kuu timaado. Ku talagal inaad dhimanaysid. Weli wakhtigan maanta la joogo waa aakhiru zaman, mowtulfajcu waa badan yahay, geerida lama filaanka ah ee Ilaahay nebiga uu ka magan geli jiray, nebigu Ilaahay ka magan geli jiray, Ilaahu mowtulfaja baan kaa magan geli odhan jiray, way badan tahay maanta. Sidaa awgeed baa dhimashadu badan tahay oo mowtulfaja u badan yahay. Qof walowba adigu bal waxaad isku daydaa inaad toosnaatid